Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimkii Marco 2 lagu magacaabo Unni Mukundan hogaamiyaha ka ahay ayaa dib loo dhigay, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Marco, ninka lagu magacaabo Unni Mukundan ayaa bartiisa Instagram-ka iyo Twitter X soo dhigay, wuxuuna sheegay inuu ka raaligelinayo taageerayaasha filimkan in dib loo dhigay. Sidaa darteed filimkan waan xasuusanaa sanadkii hore 100 crore iyo wax ka badan ayuu la yimid, shahaadadiisana aad ayay u hooseysay, A rated ayuu ahay. Haddaba Hanif Dhadhani oo filimka director ka ah iyo tiimkaba iyo Marco, ninka lagu magacaabo Unni Mukundan, waxay isla garteen filimkan sanadaha kale ee soo socdo in filimkan la sameeyo, saaxiibayaal. Sababtaasna waxaa lagu xaqiijiyey negative-ga aada u badan oo xumaan iyo balaayo ayaa filimkan laga faafiyey, saaxiibayaal. Annagoo ogeen filimkan in muuqaalo fara badan laga jaray, la googooyey, shahaadadiisa A rated laga dhigay, muuqaalada qaar la duuba xataa aanan filimka lagu soo dirin. Haddana sidaas ay tahay, filimkii tiyaatarka markii la saaray taageero aada u fara ballaaran ayuu yeeshay, saaxiibayaal, ninkan odagaa Unni Mukundan. Unni Mukundan marka waxaa la filanaya maalmaha soo socdo in filimkan lagu dhawaaqo in la sameeyo, laakiinse isla markii ninkan odagaa wuxuu gudagalay film asaga uu soo saaro uu ka yahay iyo film Telugu ah asaga oo hogaamiye uu ka yahay ay soo gudagalay ninkan odagaa. Marka hadda si rasmi ah ayuu bartiisa Instagram-ka wuxuu usoo dhigay in taageerayaasha uu ka raaligelinayo filimka lagu magacaabo Marco 2 dib u dhaca ku imaaday sanada goor waqti kale ayaa filimkan la sameynaya ayuu yiri, laakiinse sanadka soo socdo iyo sanadka dambeba iyo bilaha soo socdaba intaba ma xaqiijin, laakiin wuxuu dhahay sanadaha soo socdo filimkan waa bilaabi doonaa. Filimkaana wax la suga kala ma aha, wax la suga karo haba yaraa tahay malaha. Keliya waxaa dib loogu dhigay xumaanta laga faafiyey oo keliya ayaa dib looga dhigay. Ma aqaan kulley xumaanta laga faafiyey ilaa hadda aniga xataa ma aqaano, wax xumaana kuma aanan arkin. Haddii sheekooyinka diimaha oo isku dhex jiro, Kirishtanka iyo Islaamka oo isku dhex jiro oo dhanka filimka gudihiisa ma sheegi karo, laakiinse caqabado kale oo filimkan uu lahay oo A rated aan ahayn oo rabshada ku badnaa, dhiiggana la daadinayo aan ahayn maahane, wax ka badan kuma arkin hadda. Laakiin waa confirm, filimkan dib ayaa loo dhigay, sanado kale ayaa filimkan la sameyn doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Prabhas Raja Saab lagu magacaabayo, wax yar oo brief ah oo shit ah ayaa laga soo bandhigay oo lagu sii ballaminayo ama loogu gogol xaarayo maalinta berita teaserka laga soo bandhigi doono. Teaserka laga soo bandhigayo maalinta berita Prabhas filimkiisa Raja Saab waa 2 daqiiqo iyo 2 ilbiriqsi. Hadeertaana wax yaroo filimka kamid ah nalka tusay atirishooyinka filimkan ku jiro ooba naxdin naxdin u daaran tahay. Malafika mahano indhaha taagayso, Nidhhi Agerwal ayadana ka daranba, iyo atirishada saddexaad magaceeda hadda ma xasuustayo, ayadana indhahay taagoyaanba, waa la cabsanoyaaba. Marka meeshaan waxaan u malaynaa cabsi cabsi daran aa kasoo socoto. Kulley berito meel dheer nagama fogee, xilli horaana kusoo dheelma doonaa, weliba 3da iyo ama 2 saac subaxnimo berito ayaan heli doonaa. Laakiin Hindiya waxaa laga daawan doonaa 4 saac iyo bar ilaa iyo 5 saac inta udhexeyso ayaa laga daawan doonaa dhanka Hindiya, laakiin annaga 2 saac iyo bar camal oo kale kasoo jara ama 2 saac, 2 saac oo bahalkii subaxnimo berito waan heli doonaa teaserka filimka Raja Saab lagu magacaabo. Dhanka kale, filimka lagu magacaabo Akhanda 2 woo sii socon doonaa. Akhanda 3, Akhanda 2 hadda iyadoo la dhameynin ayaaba hadda waxaa lagu sii dhawaaqay Akhanda 3. Waxaa la leeyahay Boyapati Srinu ayaa wuxuu duubay nuqul ka mid ah oo loogu talagalay in lagu sii ballamiyo Akhanda 3. Filimka markuu dhammaanayo Akhanda 2, muuqaal yaroo loogu talagalay Akhanda 3 lagu ballaminayo, lagu sii ballaminayo oo loogu gogol xaarayo ayaaba la duuba ayaa la leeyahay, waana laga farxashay. Balakrishnana waa uu duuba muuqaalkaas yar oo lagu sii ballaminayo qaybta saddexaad. Haddaba filimkan qaybtii koowaad sanado ka hor ayaan daawanay, blockbuster weyn ayuu ahay. Qaybtii labaad hadda duubistiisa waa ay socotaa. Mythri Movie Makers ayaan u kaba gashatay, 200 oo crore budget ahna waa la geliyay filimkan. Waxaa laga filaa filimkan waxaa laga filaa wax weyn, maxaa yeele dheh qaybtii koowaad qaybtan waa ay ka duwan tahay. Qaybtii koowaad gudaha Hindiya meel oo tuulo tuulo iyo waxyaabo noocaasa lagu duubay, laakiin qaybtan labaad aad ayay uga weyn tahay. Magaalooyinka caasimadaha Hindiya ayaa laisla aaday: Delhi, Mumbai, Bangalore, Hyderabad, Chennai, Kochi ayaa laisla aaday. Weliba waxaa laisla aaday dhankaas iyo Yurub bariga fog, Georgia iyo waxaa laisla aaday iyo Azerbaijan iyo ayaa laisla aaday, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabo Akhanda 2 halkaas ayaa duubistiisa laga soo karkarinaya hadda. Marka waxaa la leeyahay nuqul ka mid ah filimka oo qeybta saddexaad lagu sii ballaminayo ayaa hadda lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale filimkana daawashadiisa waxay ku beegan tahay ninka manaxaha Balakrishna oo waxba aan ka nixin, waxay ku beegan tahay 25-ka Sebtembar ee nagu soo aadan oo 2 bil ah ka dhiman. July iyo Agosto bisaa ka dhiman. 2 bil kadib filimkan tiyaatarada ayaa lasoo saari doonaa, Balakrishnan hogaamiyaha uu ka yahay uuna ku baashaali doono. Dhanka kale, Ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayay, filimka lagu magacaabo Kubera oo Dhanush hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan guddiyada filimada faafreeba ayaa filimkan la horgeeyay. Mar labaad ayaa lagu celiyay. Markii hore waa la siiyey, markii hore shahaada lasoo siiyey, US certificate, sidoo kale waxna lagama jarin, laakiin mar labaad ayaa lagu laabtay oo guddiga filimada faafreeba ayaa cabsadeen ayaa layidhi. Mar kale ayaa dib loogu laabtay. Markii kaloo dib loogu laabtana maxaa ku dhacday? Goosmo aysan filaynin tiimkan ayaa ku dhacday. Waxaa la jaray 15 daqiiqo ama 14 daqiiqo iyo bar ayaa la jaray. Marka hore filimka timekiisa wuxuu ahaa 198 daqiiqo meelahaas ayuu ahaa daqiiqadaha. Sidoo kale 3 saac iyo 16 daqiiqo ayuu ahaa filimkan rate timekiisa, laakiin hadda 15 daqiiqo laga jaray filimkan, waa uu soo gaabtay ayaa le. Gaabashadaas oo gaabtana aad ayaaba loogu farxay, taageerayaasha dhan way ku farxeen. Maxaa yeele dheh, filimkan aad ayuu dhirirka ugu badan yahay, action iyo xarako oo style ah oo daqiiqadaha dheer ku mootinayana filimkan ma aha. Waa ciyaar maskaxeed, waa dagaal maskaxeed oo keliya ayuu filimkan ku kooban yahay. Marka filimkii asagoo dagaal maskaxeed ah, haddii haddana 3 saac iyo wax ka badan uu socdo, waxay u badan tahay marka in laga caajisi doono. Marka hadda guddiga filimada faafreeba 15 daqiiqa ayay kasoo jareen, waxay kusoo koobeen 3 saac iyo 1 daqiiqo ayuu soconaa filimka. Dhanka kale markii loo dhiga daqiiqadahana wuxuu soconaa 181 daqiiqo oo keliya ayuu soconaa. Xoogaa weli waa dheeryaha, waa isla saddexdii saac, laakiinse 3 saac xataa in laga soo jaro ayaa fiicneed. 2 saac 45, 2 saac 25, 2 saac iyo 30 daqiiqo meelahaas in la keeno ayaa fiicneed. Laakiin Allahu aclam, 3 saac iyo 1 daqiiqa xataa waa okay ayaa la leeyahay. Filmo waaweyn ayaa la daawada oo blockbuster noqday oo 3 saac ay kamid yihiin daqiiqadahooda. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Pawan Kalyan, filimkiisii Ustaad Bhagat Singh ayaa maanta duubistiisa si toosa waxaa looga bilaabay magaalada Hyderabad gudaheeda, gaar ahaan barta la yiraahdo aluminium factory ama garaashka weyne ee maraayadaha lagu sameeyo ayaa maanta sid weyn wuxuu ka bilowday filimka lagu magacaabo Ustaad Bhagat Singh. Haddaba Pawan Kalyan filimkiisii saddexaad oo si toosa uu shaqogalaya sanadkan waayo. Sidoo kale filmadan oo dhan, labadii filim ee ka horreeyey dhammaanba hadda waxaa loo asteeyey in tiyaatarada xilliga la saarayo dhammaanba waa la asteeyey. Halkaa filim oo keliya ayaa ka dhiman, Ustaad Bhagat Singh. Filimkaana intiisa badan qeyb ka mida waa remake, waa filimkii Theri oo Thalapathy Vijay filimkiisii 2016dii la daawaday qayb ka mid ayaa laga soo manguuriyey. Filimkii ayaa sheekadiisa la qurxiyey waana la ballaariyey. Pawan Kalyan ayaa hogaamiye looga dhigay filimkaas. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Sreeleela, halka Harish Shankar oo filimkan director uu ka yahay, Mythri Movie Makers ay soo saare ay ka tahay. Filimkanna wuxuu ka mid yahay filimada qeybaha sanadkan ama sanadka dambe la daawo doono oo Pawan Kalyan oo kusoo laaban doono. Waxay u badan tahay Pawan Kalyan filim dambe qof dambe inay u suubi doonin, maxaa yeele dheh, ninkan intuu xilka ismaamulka Tollywoodka oo ahaayo madaxa ugu sarreeyo ama madaxa ku-xigeenka ismaamulka Tollywoodka inta uu yahay, wax filim dambe director inuu soo bandhiga lagama yaabo. Maxaa yeele dheh, ninkan mas-uul sare oo gobolkaas waaye, si lagu helo way adag tahay in film oo suubiyo. Marka directorada dhammaanba Sujiid oo OG ah iyo filimkii kale asagana Hari Hara Veera Mallu oo gabadha lagu magacaabo Jyothi Krishna iyadana soo director ay ka tahay, dhammaanba labadii film waa lasoo gebagabeeyey. Harish Shankar filimkan Ustaad Bhagat Singh wuxuu taagan yahay marle iga soo gebagabeeyey Pawan Kalyan, anaaba kusoo wacan doonine, halkaa marle iga soo gabagabay oo taagaya. Filimkaana 2 bilood ayaa hadda loo qoondiyey nagu soo aadan ilaa ay Agosto. Filimkan waa uu socon doonaa doobistiisa. Kulley wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Sanadka dambena filimkan waa la daawan doonaa haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Housefull 5. Isbuuciisa labaad ayuu filimkan guda galay, inkastoo lacagihiisa hadeertaan wax kama jiraan laga soo qaaday maalmihii ugu dambeeyey markii Box Office India ay daba gashay lacagaha 200 iyo dhowrka crore, 250-ka crore oo filimkan uu leeyahay 9 maalmooda kusoo xareeyay, wax kama jiraan ayaa lagu soo qaaday. Filimkan flop ayuuna noqonaa ayaa layiri kulley. Laakiin hadda Saanig waxay leedahay, Saanig ayada lacagaheeda ayay iska sii wadataa. Inta badan Saanig waa shirkada keliya inta badan filimada tiyaatarka la saaro dabagasho, ama ha ahaado blockbuster shaleemooyin la xira ahaado, ama si caadi shaleemooyin indirect u keena lacagta ha ahaato, dhammaanba wuxuu dhan waa ay dabagashaa. Hadda shabakada lagu magacaabo Saanig waxay leedahay Housefull 5 maalintiisa sagaalaad sidoo kale si fiican ayuu u gudmay, 9.5 crore ayuu soo xareeyay gudaha Hindiga lacagta nadiifka. Sidoo kale worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimka wuxuu joogaa 220 crore ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan oo soo xareeyay. Sidoo kale lacagta nadiifka canshuurta ka hor aan dhehay gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey in 170 crore, canshuurta kadibna wuxuu kasoo xareeyay boqol.
40 crore. Sidaa darteed dhankaas international marketka ama overseaskana filimkan 50 crore ayuu kasoo xareeyay. Marka all of them filimkan 220 crore ayuu hadda maraa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkaas sidaan hadduu ku socdo, maanta oo Axada ayadana 9 crore ama 10 crore hadduu soo xareeyo, filimkan wuxuu noqon karaa hit dhammaystiran haddii aan ka tix raacno lacagahan hadda Saanig ay soo daabacaysa. Laakiin box officeka dabagalka ay suubisay haddii lagu dabagalo, filimkan flop ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Asaga dhanba wuxuu haystaa waa Axad iyo Isniin iyo Talaado iyo Arbaco oo keliya ayuu haystaa inta laga gaaray 20-ka Juun ay nagu soo aadeen, 5ta maalmood oo ka dhiman bisha, inta 5ta maalmood oo 20-ka bisha ka dhiman inta laga gaaray. Hadduu si fiican u gedmo, 50 crore uu soo xaray, filimkan hit ayuu noqon doonaa markii Saanig loo fiiriyo. Laakiin box officeka markii loo fiiriyo, wuxuu noqon doonaa filimkan, saaxiibayaal, flop flop dhaafay. Marka asxaabi, mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.